Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan iskugu nimi, annaga ku hadli mayna magaca beel, waxaan ku hadlaynaa magaca Soomaali, Soomaalinimo. Waayo, Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa, nin Soomaali buu ahaa, nin Soomaalinimadana ay ku weyn tahay, Soomaali oo dhanna ay taqaano ayuu ahaa. Annaga keliya kama aanan xumin, dad badan iyo fariimo badan ayaana soo gaarayay oo la leeyahay sidee bay ku dhacday in magacii laga bedelo iskoolkii oo la iskaga dhegsado hay'ad hadda soo baxday waxay ka shaqaysanayaan aqoon. Xaqiiqatan waa wax laga xumaado. Taariikhda iyadaa isqoraysa, la storia si ripete. Mana shaqaynayso in dadna taalooyin loo dhiso, walow annaga qaladka marka hore annagaba aan lahayn ee ahayd ninkan halgamaaga weyn ee Soomaali oon beel ku tiirsaneen oo beel ka weyn iyo 10 beelba ka weyn in taalo loo dhiso oo maqaamkiisa ah ayay ahayd marka hore annaga in aan ka shaqeyno. Taas hadday dhici weyday, in marka iskoolkii lagu magacaabay ee dad badanna ay ka soo qalin jibiyeen in maantii laga qaado, magac kale lagu dhejiyo, wax la qaadan karo ama wax la aqbali karo maaha. Waxaan dowladda ku boorinayaa, maadaama ay mataxfayaashii dhisayso, National Theatrkii ay culturekii ka shaqaynayso iyo dhaqankii ay ka shaqaynayso iyo taariikhdii ay dib habeen ku samaynayso, waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda sareba in sida ugu degdegsiinaha badan in Sheekh Barsane, Sheekh Xasan Barsane, in taalo loo dhiso. Waa ka wen yahay iskool, marka hore in taalo loo dhiso. Midda iskoolkana mid gorgortan geli karta maba ahaba. Waxaa nasiib darro ah wasiirka waxbarashada intaan u tagnay inuu nagu yidhi ninka waxaan sameeyey waa daanyeer aan taariikhda aqoon. Asbuuc kadibna waa sheegaynaa wuxuu sheegay, len adeega ma baqa, ninkiisaa baqa, maxaa uga baqaynaa anaga? Inuu yidhi asbuuc kadib tabeelaha meesha waa laga qaadayaa, tabeelihii loogu talagalay oo shiiqa halgamaagi weynaa magaciisa ayaa lagu dhejinayaa. Ma aysan dhicin. Waxaan u sheegaynaa marka annaga uraaga ma nihin, marka dad taariikh lahaan nahay, we have a history. Taariikhdana waxa waaye midna in la ixtiraamo, midna laga baalleexdo waxay keenaysaa waxa la yidhahdo discrimination. Discriminationkana mid aan yeelayno ama mid aan qaadanayno maaha. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa, annagoo waxba dhib qabin, annagoo hadda shaqo aan weydiisanaynin, annagoo wixiina gaaray ayna gaareen, haddana in guryihi la iskugu soo noqdo, taariikhda la iskugu soo noqdo, wax la aqbali kara maaha. Waxaan ka codsanaynaa in Sheekh Xasan Barsane waa halgamaa Soomaali, dadkii iskuulaadkiisii ka baxay ayaa dowladda ka tirsan, qaar baa magaratay heer fiican gaaray, in marka taariikhdii iyo dadka taa himigii ay lahaayeen ama himilooyinka dadka in la tirtiro waxaan qaadanayna ma aha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, si deg dega oga codsanaynaa, si naxariis la oga codsanaynaa in codsigan ma aha cayaar cayaar, ma aha shaqaan idinka rabnaa, safiiraan idinka rabnaa ma aha, generaalaan idinka rabnaa ma aha. This is a history. Taariikhda ma la dhumin karo, taariikhda inay dhunto ma yeelayno. Taariikhdan waa taariikh Soomaali, this is a history, waana taariikh qurux badan oo soo halgamay oo halganoo ku dhintay, jeeloo ku dhintay. Waa maqlayseen waxaa lagu xukumay alla fine dei conti, 30 anni forzati, 30 anni di prigione con lavoro forzato. Waa 30 sano oo xarig adaga iyo shaqo adag ayaa lagu xukumay. Wuxuu intaa wuxuu u galana waxaa waaye halgankii oo Soomaali u soo maray. Waa aaminsannahay maanta haddii la yidhahdo shanta halgamaa ee Soomaaliya, haddii cadaalad jirto, Sheekh Xasan Barsane hadduu kow gelin, kan labaad inuu gelayo, ma been ba? Dadka annaga aan ka dhalanay beel ahaan wax nooga sugi maayaan. Soomaali ayaa war dhowraysa. Soomaalidoo dhan baa waxay leedahay war see ku dhacday halka iskoolo halgamaaga weynaa lagu xuseeyey, sidee baa loo tirtiray? Soomaali jawaabay u baahan tahay, dowladdana jawaabaan ka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.